Meeshan waa meeshii addimadu idinku goyeen, hore addimadu idinku goyeen. Maantana wakti laydiin baahan yahay baa oo ku habboon baa timaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxba hadalka sii dheeran.
Ilaahay baa mahadle keligii. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay arrintan aan halkan u joogno, oo ay u horreeyaan guddida beelaha Garxajis iyo dhammaanba mudanka beelaha Garxajis ee ka qayb qaatay in maanta halkan ay soo gaadhaan ciidamada beelaha Garxajis. Waa ku faraxsannahay. Anoo ku hadlaya magaca deegaanka, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadcelinayaa beelweynta Garxajis ee ciidankeedii iyo cududeediiba halka soo gaadheen. Waxay annaga noo tahay maalin weyn oo noogu suntan taariikhda. Arrintaydu waxay ku kooban tahay mahadcelin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaanba intii ka qayb qaadatay soo dhoweynta ee soo dhoweysay ilaa Burco, oo u horreeyo maayarka degmada Burco iyo wafdigii watay ee la socday. Marka arrintu maanta waa soo dhoweyn. Gurigiinna baa timaadeen, dadkiinna baa u timaadeen, marti kuma tiidin. Sida horena loo sheegay, innaga arrinkeennu waa isdifaac, cidna weerar kuma nihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkan meesha isugu yimi oo dhan waa salaamaya. Waxa weeye maanta waxay ku dhatay sidii la yidhi soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno ciidamadan, odayaashan, guurtidan, salaadiintan inoo ka yimi beesha Garxajis. Waa laidin sugayey. Arrintan maantii waxay soo gebagebo soo dhammaystiraysaa xaan jirtay oo aan sal ku fadhiyin oo been ahayd. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qacmo furan, laab furan, walaalnimo deegaanka Qorilugud. Waxaannu leedahay soo dhowaada walaalayaal, waxaad tihiin hiil walaal. Waxaad u timaadeen inaad dadkan kala qayb gashaan dhibaatadu haysatay muddada dheer iyo dagaalku. Waxaad noogu timaadeen walaalnimo, damqasho aad naga damqateen. Haddaad naga maqnaydeenna xoogaa yaroo iska xurguf yaroo iyo hoostood la iska haraateenoo cid kale samaysay ayaa jirtay. Markaa soo dhowaada. Waxaan idin leenahay halkanu ma aha meel idin qalaynaysa, waa walaaladiin, waa dhulkiinnii, waa degaankiinnii. Goobta aad degaysaanna waa halkan, magaaladiina waa tan. Wixii ina ku soo kordhana waa u soo meel baynu uga soo wada jeesanaynaa, difaac baynu u joognaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Markaa isku xiga Maxamed Yuusuf ku soo xigana, maxaa isku xiga udhi? Markaa Maxamed Yuusuf udhiib adiga, maxaa isku xiga? Maxamed Yuusuf, soo dhowo.
Bismillah.
Maxamed, halkan istaag. Maxamed Yuusuf ku xig markaa.
Bismillah. Waxaa maanta inoo farxada in maanta ciidankii G36 oo walaaladeenna oo in badan aynu sugaynay, oo in badan aynu iska ag dagaalamaynay, oo aynu wada wadaagnahay, oo aynu filaynay inay inaga ag dagaalamayaan, inala dhimanayaan, inay maanta inoo yimaadeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciddii soo abaabushay. Maanta laga bilaabana ciidankani waxay ka mid yihiin ciidankii hore u joogay bay ka mid yihiin, oo ay wax la qaybsanayaan, wax kastoo ay lahaayeenna way leeyihiin. Marka waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay waxay u yimaadeen difaaca degaankooda iyo dalkooda. Marka aad iyo aad bay mahadsan.
Marka ugu horraysa waad mahadsantihiin, sharaf baad leedihiin. Waa hiilkii laydinku yaqaanay. Maalintii Burco la xoraynayey waxay ahaayeen labadan beelood baa mucdaa ciidanku ahayd, raggaannu hoggaaminaynana ahaa. Maantana waxa weeye waa taa teedii weeye. Meel fiican baynu kaga qabannay. Gobollada bari oo dhan baa inaga dhexeeyo, aynu wada degannahay, waynu wada difaacanaynaa. Sharaf baynu leenahay, sharafta aad ku timaadeen baannu idinka bogaadinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hiil qaran baa tihiin, hiil sokeeyaa tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaynu soo dhaweynaynaa, aanu joognaa magaalada Qorilugud. Waxaynu ku soo dhaweynaynaa gurmadkii beelaha Garxajis. Beelaha Garxajis maanta oo qura maanta maaha. Qorilugud bay ku dagaalameen, Cudur bay ku dagaalameen, Ballaalo bay ku dagaalameen, meel aynu ku dagaalamin ma jirto. Waxaa weeye waa gurmad walaal. Hiilku waynaga dhexeeya, dagaalku waynaga dhexeeya. Maanta Somaliland difaacooduna waynaga dhexeeya. Ha u arkina wax iyagu gaar oo ay keeneen oo waxa dal ay leeyihiin bay yimaadeen, degaan ay leeyihiin bay yimaadeen, qarankooday difaacayaan. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Ilaa xalay waa soo socoteen. Waxaa igu iminkana gurmadkii kii labaadna waa soo socdaa oo geelika dambe ka soo baxaya Burco iyo Hawdba ka soo baxaya oo lasugu imanaya halkan.
War qarankayna ka dhexeeya kuwaana waxaanu leenahay, war nabad baanu annagu doonaynaa, war annagu colaad ma rabno, dhiiggiinna ma rabno, dhiiggii iyagana ma rabtaan. Waxaanu leenahay balaa dhiigga iyagaa rabtaan idinku yahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaa kadib waxaanu soo dhaweynaa walaalaha iyo Habar Yoonis oo ahaa kuwii awalba aan isgarabka ahayn, suldaammadayadii kuwaan awalba isla dhaafoolay. Anigoo ah taliyaha ciidanka madaniga, halkanna ka bilaabay 17 nin, maanta waxaa sharafii ah inay hareerteeda taagan yihiin oo ii yimaadeen naafadii salaadiintii Habar Yoonis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habar Jeclo oo u soo gurmaday oo hil iyo hooba la garab taagan. Ishii waxaanu leenahay ishii bugtaay ku bikaacso. Nimankii lahaa Isaaq baa qaybsan, Habar Yoonis waa annaga. Waxaa nimankii lahaa maanta nin walba arag Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo awal Habar Jeclo kala maqani ma jiraan. Maanta Habar Jeclo Isaaq waxaanu Isaaq maanta kaas ku midaysan yahay, xabaduu wada ridayaa, qoruud buu ku dhan yahay. Habar Yoonis haddaad tiin iyo haddaad tiin, haddaad Gaxad tiin iyo haddaad tiin Habar Yoonisba, way soo dhaweynayna, waxaan soo dhaweynaa si kaliya laa walaaltinimo leh. Intaa waxaan ku darayaa nimankii Daarood, ama Dhulbahanta noqda, ama Ogaada noqda, ama Leelkasa noqda, ama Mareexaan noqdo, maanta Isaaq baanu nahay, idina Daarood baa tihin. Wixii aynu kala qaadnaa baanu leenahay. Xabaddu halkaasay maanta ka dhacaysaa, Isaaqna wuu ku dhimanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaka halkan Qorilugud waxaan ku soo dhaweynaynaa.
Yaalow. Oo hadalka waa hadlaysaa walaal.
Oo sharaf leh, oo karaamo leh, oo qarannimo leh, oo midnimo leh, oo isaaqnimo leh ayaan ku soo dhaweynaynaa ciidanka iyo odayaasha iyo xildhibaanada ka socda beelweynta Garxajis oo u yimi difaaca deegaanada dadkooda aaga Qorlugud. Waxaanu leenahay walaalayaal, soo dhowaada, si sharaf leh iyo karaamo leh u soo dhowaada, waa laydin sugayey.
Daarood, ama Dhulbahanta noqda, ama Ogaada noqda, ama Leelkasa noqda, ama Mareexaan noqdo, maanta Isaaq baanu nahay, idina Daarood baa tihin. Wixii aynu kala qaadnaa baanu leenahay. Xabaddu halkaasay maanta ka dhacaysaa, Isaaqna wuu ku dhimanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaka halkan Qorlugud waxaan ku soo dhaweynaynaa.
Yaalow. Oo hadalka waa hadlaysaa walaal.
Oo sharaf leh, oo karaamo leh, oo qarannimo leh, oo midnimo leh, oo isaaqnimo leh ayaan ku soo dhaweynaynaa ciidanka iyo odayaasha iyo xildhibaanada ka socda beelweynta Garxajis oo u yimi difaaca deegaanada dadkooda aaga Qorlugud. Waxaanu leenahay walaalayaal, soo dhowaada, si sharaf leh iyo karaamo leh u soo dhowaada, waa laydin sugayey. Dadkiinna iyo dadkiiba u timaadeen iyo dalkiinni baa timaadeen, soo dhowaada baanu leenahay. Si kaliya laaba baanu idiin soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaa shalayto ilaa xalayto dadku may seexan, si dareen leh oo shucuur leh baa loo sugayey ciidankan. Waxaanu leenahay kaliya laab ku soo dhowaada, umaydaan imanaa cid weerartaan iyo inaa cid ku duushaan. Waxaa u timaadeen difaaca dadkiinna iyo dalkiinna. Aad iyo aad baa ugu mahadsantiin baan leenahay. Soo dhowaada walaalihii jiray jooga, Allah idinka dhigo. Wassalaamu calaykum.